Gabarh Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu celinayaa magaaladii ay ka timi oo Al-Shabaab ay ku dileen aabbaheed iyo walaalkeed, waxaana la diiday inay magangelyo kusii joogto dalka Denmark kadib in ka badan muddo 5 sana ah oo si sharci ah ay ugu noolay dalka ku yaala Iskaandaneefiyaanka. Ayaa Xafsa Molli oo 25 jira waxaa masaafurinaysa hay-adda socdaalka ee dalkaasi kadib markii, sida la sheegay, ay nabad noqotay magaaladii ay ka timi. Go'aankani waxa uu la mid yahay mid kaloo lagu masaafurinayo qaxoonti Suuriyaana, iyadoo ay dhaleeceeyeen kooxaha u dooda xuquuqda aadamaha ee maxalliga iyo kuwa caalamkuba. Xafsa Molli oo ahayd 19 jir ayaa waxay guur ka diiday hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab. Markii guurkaasi ay diidayna, waxaa gurigooda loo diray rag hubaysan oo dilay aabbaheed iyo walaalkeed oo ka weynaa, kuwaasoo si xun u dhaawacay hooyadeed. Kadib muddo 5 sana oo ay ka gudubtay xaalad nafsiyadeed uguna noolayd si nabada dalka Denmark, ayaa mar kale waxay wajahaysaa kuwii ay ka badbaaday. Xafsa waxay ka soo jeedaa magaalo beereedda Jamaame oo ku taalla koonfurta gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya oo Al-Shabaab ay maamulayeen, waxaana ay doonaysay inay hesho meel ay si nabada ugu noolaato, iyadoo xidhiidh la samaysay mukhallas muddo toddobaadyaa ka dejinayay dalal aanay aqoonin, ilaa ugu dambayn bishii Oktoobar ee sanadkii 2014-kii ay gaadhay Denmark oo lagaga aqbalay codsigeedii magangelya doonka ahaa. Iyadoo baratay luuqadda dalkaasi, saaxiibana yeelatay, shaqana heshay, ayaa waxaa la masaafurinayaa 5 sano iyo badh kadib.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.